Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsay kuusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idiin sameeyay alaab cajiib ah oo timaha aad mari kartid, oo timahaaga aad ku jilci kartid, oo jilcis aad ka maarmi kartid, timahaaga maasha Allah xariir qurux badan kaaga dhigayo. Intaa ciida la gaarin alaabtan timahaaga marso hadaa rabtid timaha qurux badan, culees oo nuuraayo, ifaayo. Hadaa rabtid inuu ku noqdo timaha, alaabtan ay marsan kartaa. Waa shay aad iyo aad u fudud oo dabiici ah oo guriga aad ka sameysan kartiin. Waxay rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan isigoo dhammaystiran. Asxaabta, waxayaan soo geliyay channelkayga qurxinta. Inta asxaab maantayga cusub oo weli arkin channelkayga qurxinta, channel labaad ayaan leeyahay oo waxyaabaha laisku qurxiya ayaan soo geliyaa. Marka linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa raacdid waxay ku geenaa videogan sidaan u sameeyey alaabtan timaha aad marsanaysiin oo timihiin aad ku jilci kartiin. Marka ay idiin dhaafin videogan, ka faa'iidaysta, channelka qurxinta ayuu ku jiraa. Soo asxaabta, marka videogan intaas ayuu ahay. Kheyr badan idiin dhaafa dhammaantiin adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.